Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo gudanaynaa shaqadeedii dastuuriga ahayd oo ah guddigii xuquuqal aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka, waxaanu maanta rabnaa inaanu gudanno shaqadeedii dastuurku noo ogolaa iyo xeeroosaadku ee guddiga, annagoo ka duulayna qodobka 62 10 ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaanu rabnaa inaanu maanta jeedino warbixintayadii kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada, kuna saabsanayd kormeeradii guddigu soo qabtay iyo shaqooyinka guddigu qabto. Waxaana inoo jeedinayaa Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Ujeeddo warbixin guddiga xuquuqda aadanaha iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka golaha wakiilada. Kormeeradii namber 1, kormeerada guddigu wuxuu kormeero shaqo ku tegey qaybo ka mid ah xabsiyada, maxkamadaha, saldhigyada booliska, iyadoo kormeerkaasi ku weheliyo xafiiska difaacaha xuquuqda aadamaha Puntland. Kormeerkaasoo ujeedadiisu ahayd u kuurgalka xaaladaha nololeed ee maxaabiista xukuman iyo kuwa xukun sugayaasha ah dadka ku leeyihiin. Sidoo kale wuxuu guddiga kormeerka ku sameeyey sida loola dhaqmo maxaabiista, dhowrista xuquuqdooda iyo cabashooyinka ay qabaan. Ba kormeerka xabsiga Gaalkacyo. Xabsiga magaalada Gaalkacyo oo ka kooban saddex qol oo dadka lagu xiro waxaa ku xiran 91 maxbuus. Waxaadna halkaas ka garan kartaan baahida loo qabo ballaarinta iyo dib u habaynta xabsiga si loo ilaaliyo caafimaadka, amniga maxaabiista. Dhinaca kale, guddiga xuquuqa aadanaha iyo xafiiska difaacaha xuquuqa aadanaha Puntland waxay wadajir xabsiga u gaarsiiyeen daawooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha caafimaad ee halkaas ka jira. Waxaa kaloo muddadii guddiga kormeerku ku jiray tababar loo qabtay saraakiisha howlwadeennada xabsiga, iyo tababarkaas oo ku aadanaa ilaalinta xuquuqda maxaabiista, arrintaasoo aan ku ammaanayno xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland. Ta saldhigga booliska Gaalkacyo. Muddadii aan ku sugnayn gobolka Mudug waxaan kormeer howleed ku tagnay saldhigga booliska Gaalkacyo. Waxaanu ku soo aragnay maxaabiis gaaraysa 43 maxbuus oo badankoodu ku xarigoodu dhaafay muddadii sharcigu oggolaa in saldhigga loogu hayo, islamarkaasna aan maxkamad la horgeyn. Sidaas awgeed waxaan talooyin sharci siinay saraakiisha booliska ee halkaas ku sugan iyo xafiiska xeer ilaalinta si sharciga u horgeeyaan eedaysanayaasha loona dhooro xuquuqdooda. Waxaan kaloo oo arrintan maxaabiista Gaalkacyo kala hadalnay hay-adaha garsoorka, waxaanu ku boorinay inay ku wada shaqeeyaan hannaanka cadaaladda si maxaabiistu u helaan xuquuqdooda. Ja xabsiga Boosaaso. Guddigu waxay kormeer ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa ku xirnaa maxaabiis tiradoodu gaarayso 345 maxbuus, waxaana halkaas ku soo aragnay inay xabsiga ku jiraan 11 maxbuus oo haween ah oo qaarkood ay ka yar yihiin da'da 18 jir, kuwaasoo isugu jira xukumanayaal, garsugayaal. Maxaabiistaas waxaa ku jira kuwo u xiran dembiyo culus oo intooda badan lagu soo wareejiyey xabsiyada Garoowe, Gaalkacyo, Baran iyo Dhahar. Intii aan kormeerka ku jirnay waxaan dhegaysanay cabashada maxaabiista. Waxaan ku aragnay kiisas muddo dhaaf ah maxaabiista ku xidhan magdhow iyo kuwo u xukunkoodu dhammaystay, hase ahaatee aan la sii dayn. Guddigu cabashada maxaabiista ku jira xabsiyada iyo saldhigyada booliska ee Boosaaso waxaanu kala fadhiisannay hay-adaha garsoorka. Waxaan ku boorinay maamulka xabsiga, taliska booliska, kuwa baarista iyo maxkamaduhuba inay wada shaqeeyaan cadaalad maxaabiista iyo ilaalinta xuquuqdooda. Xabsiga Qardho. Guddiga xuquuq aadanaha golaha wakiilada waxay kormeer shaqo ku tageen xabsiga magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas ay ku xirnaayeen 123 maxbuus Oo afar ka mid ah haween yihiin. Sidoo kale saldhigga booliska waxaa ku xidhnaa 11 maxbuus oo ka mid ahay oo mid ka mid ahi haween tahay. Mas-uuliyiinta xabsigu waxay noo soo gudbiyeen caqabado ka haysta dhinaca biyaha. Waxaa muhiim ah in arrintaasi wax laga qabto si muuqato tala soo jeedintoodii. Kormeerka xabsiga Garowe. Annagoo gudanayna waajibaadka guddiga ku xusan qodobka 62.10 ee xeer hoosaadka golaha, waxaan kulan la qaadanay mas-uuliyiinta taliska guud ee ciidamada asluubta. Waxaan kormeernay xaaladaha maxaabiista kala duwan ee xabsiga ku xiran ee Garowe. 409 maxbuus, lix ka mida ay yihiin haween. Maamulka xabsigu wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee xabsigu ka jirto ay tahay helitaanka biyo maxaabiistu cabbaan oo ay qiimo sare ku soo iibsadaan maalin walba, maadaama aysan u shaqaynayn ceelashii, arrintaas oo u baahan wax ka qabad deg deg ah. Waxaa tababar la siiyey toddoba ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee xabsiga. Waxaa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland iyo guddiga wadajirka guddoonsiiyeen maamulka caafimaadka xabsiga daawo kala duwan oo loogu talagalay maxaabiista in lagu dabiibo haddii ay la kulmaan xanuun inta ay xiran yihiin. Waxaan ka qayb galnay munaasabado ballaaran oo aan tababar ugu soo xirnay 22 ka mid ah howlwadeennada caafimaadka xabsiyada Puntland, munaasabadahaas oo ka dhacay xabsiga dhexe ee Garowe. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu muddadii aan kormeerka wadajirka ah ku jirnay hay-adaha garsoorka iyo saraakiisha xabsiga kala hadlay inay dardargeliyaan kiisaska maxaabiista muddo dhaafka ah iyo kuwa garsugayaasha ah si loo dhowro xuquuqda eedaysanaha iyo guud ahaan adeegga sharciga maxaabiista. Lambar 2, warbixinta xafiiska xeer ilaalinta guud. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa dhammaan shaqadii garsoorka sanadkan curyaamiyey xanuunka safmaraynka ah ee COVID-19. Inkastoo shaqadii garsoorku dib loo furay isagoo xanuunkii weli jiro, baahiya loo qabo awgeed, waxaa dhammaan xafiisyada xeer ilaalinta iyagoo gudanaya waajibaadkooda si dhammaystiran u bilaabeen shaqadii ay bulshadu u hayeen. Sida uu noo sheegay xafiiska xeer ilaalinta, waxaa isgaaray shaqooyinka sida maxaabiista ruumaanka ah ku jiro xabsiyada. Sidoo kale intay shaqada garsoorku taagnayd waxaan kor u kacay dembiyada kala duwan sida furashada moobilada oo loo adeegsado hub. Waxaa kaloo ay sheegeen inay deegaanada Puntland ku soo bateen faldembiyada maandooriyaha. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu maxkamadaha awoodda leh hor keenay dad badan oo ku eedeysan faldembiyada aan soo sheegnay, kuwaasoo xukun kala duwan lagu xukumay, xabsigana loo gudbiyey. Xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu kormeer ku soo maray gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo degmada Boocame. Waxaana u kuurgalnay habsami u socodka arrimaha cadaaladda, isku xirnaanta laamaha cadaaladda, maxaabiista ruumaanka ah xabsiyada ku jira, maxaabiista lagu soo xiro saldhigyada in maxkamadda lagu horgeeyo wakhtigii sharcigu jeediyey, la xisaabtanka laamaha dembi baarista iyo kontaroolka galalka ay soo gudbiyeen xeer ilaalinta. Namber 3, kufsiga. Waxaa baryahan dambe deegaanada Puntland ku soo badanayay faldembiyeedyada kufsiga, kuwaasoo loo geysto gabdhaha yaryar iyo kuwa garaad dhimanka ah. Waxaa kale oo dhaca kufsi wadareed loo geysto haweenka. Inkastoo ay jiraan faldembiyadaasi guracani, haddana waxaa jira hay-ado buunbuuniya kiisaska kufsiga iyagoo ugu gol leh inay dhaqaale ku helaan. Namber 4, caqabadaha hortaagan habsami u socodka shaqada xafiiska xeer ilaalinta. La'aanshaha gaadiid ay ku howlgalaan xafiisyada gobollada, la'aanshaha ilaalo amni oo ku filan gobollada Sanaag, Hayland, Cayn, Gardafuul.
Degmada Boocame oo aan lahayn xarumo garsoor, waxayna ku shaqeeyaan guryo ijaarah. Waxaa hal goob ku wada shaqeeya maxkamadaha sare, guddiga sare ee garsoorka, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo ku xigeenkiisa iyo dhammaan garsoorka gobolka Nugaal, sida maxkamadaha racfaanka, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal, xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal, taasoo caqabad ku ah xagga amniga xarunta oo aan ku filnayn, hubka oo gacanta ugu jira shacabka. Caqabadaha ka jira xafiiska guddiga. Guddiga oo haya shaqo baaxad leh islamarkaana aan haysan imkaaniyaadkii ay shaqada ku gudan lahaayeen, sida gaadiidka, ilaalo amni, dhaqaale ku filan, kormeer joogtada ah gobollada. Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Qoyska oo wax wada shaqayn ah la lahayn guddiga, warbixinna aynan soo gudbin.
Bismillaah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa guddiga uu talo ku soo jeedinayaa in saldhigyada booliiska, baraha kontaroolada loo yaqaan checkpointiyada, la geeyo ciidamo iyo howlwadeenno khibrad iyo aqoon leh si loo sugo amniga bulshada loona ilaaliyo xuquuqda muwaadinka. In magaalada Gaalkacyo laga dhiso xabsi weyn oo ku filan maxaabiista iyo guud ahaan ciidanka asluubta, maadaama magaaladaas ay tahay magaalo weyn oo ay ka dhacaan dembiyada noocyadeeda kala duwan, guddiguna ku tilmaami kara inaanay xabsi lahayn. In xabsiga magaalada Qardho lagu soo kordhiyo hannaanka waxbarasho ee maxaabiista, sidoo kalena la daboolo baahiyaha la xiriira xagga biyaha ay soo gudbiyeen guddiga iyo mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee magaalada Qardho, guddigana uu indhihiisa ku soo arkay. In loo howlgalo sidii xabsiga magaalada Garowe ee weyn loogu heli lahaa biyo ku filan oo isagana caqabadi ka jidho. In la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dambi baarista, garsoorka, booliiska iyo xabsiyada si loo yareeyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhaca xabsiyada iyo saldhigyada booliiska. In la helo xabsiyo u gaar ah carruurta iyo haweenka oo aan qaybo badan oo Puntland ka jirin, carruur dhaqan celin ah iyo oo yaryar iyo dad dembiyada noocyadiisa kala duwan ku eedaysan ay meel ku wada xiran yihiin aan soo aragnay. In xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland uu soo gudbiyo warbixinta sannadlaha ah kana horjeediyo golaha inta lagu jiro kalfadhiga 47aad. In hay'adaha ku shaqada leh ay ilaaliyaan xilna iska saaraan guud ahaan xuquuqda maxaabiista. In maxaabiista rumaanka ah ee dhaafay muddadii sharcigu oggolaa ay helaan cadaalad lana horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh. Wuxuu guddigu soo jeedinayaa in la tayeeyo hay'adaha dembi baarista iyo OB-ga. In dadka agoommaha ah, garaadhimanka, curyaamiinta, dadka gaboobay iyo cid kasta oo aan isdaryeeli karin loo sameeyo daryeel xarumo dawli ah oo lagu xakameeyo, lagu xanaaneeyo iyo hay'ado gargaara, sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ah xaq ay leeyihiin. In wax laga qabto cabashada canshuuraha dowladda Puntland, sida dhaqangelinta xeerka midaynta canshuuraha dowladaha hoose, taasoo culays ku keentay bulshaweynta Puntland. Waxaa guddigu soo jeedinayaa in la dhiso guddiga culummada udiinka, guddiga culamaa udiinka Puntland, sida ku cad qodobka 88aad ee dastuurka dowladda Puntland, guddiga oo baahi weyn loo qabo si ay uga qayb qaataan, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ugana qayb qaataan xallinta khilaafaadka iyo saraynta sharciga. In ciidamada amniga la siiyo tababaro ku aadan dhowrista xuquuqda aadanaha Iyo dhowrista xaqa muwaadinka xilliga tababaradu u socdaan. Guddiga oo shaqadiisu aad iyo aad u ballaaran tahay, waxaan kaloo ku daraynaa waxa uu guddigu kormeeray si joogto ah, uuna booqashooyinkiisa si xowliya uga gutay goobaha nugulka iyo dadka danyarta ay ku nool yihiin, sida meelaha barakacayaasha iyo saldhigyada iyo xeryaha dadka soo barakacay. Guddigu wuxuu korjeegteeyey kana qayb galay, qayb weynna ka qaatay xallinta khilaafaadka bulshada si looga hortago, xakamaynta, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sugnaanta nabadgelyada. Mudanayaal, guddiga oo shaqadiisu ay aad iyo aad u ballaaran tahay wuxuu ka mahad celinayaa ka jawaabista cabashooyinka soo gaaray baarlamaanka Puntland, guddiyadiisa kala duwan iyo siday uga jawaabeen, sida ku cad qodobka 41aad, xaqa bandhigidda cabashada muwaadinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu cabashadiisa qoraal ugu diro madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxda kale ee dalka. Aad iyo aad baan inaga mahad celinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.